Kaa leedahay waa la jiifayo. Waxaan idhi markaa 3 bilo fiiri, cunugaaga waclaa ka dhigta. Anigii adiga waxaan isqabnaa toddobaada isguursana, toddobaadkeedii kale hadda lagu lasoo dhaafay. Meeqa waay? Sanad justa soo maa iyo hal bil, hal bil weli bay dhammaan. Sanad 3 bil ka jara, Soomaaliya, sanad 3 bil ka jara, maxaa soo haray? 9 bilood, may 10, ha, 9 bilood ba soo hareysa. Cunugu wuu xalaaleysta miya? Micnaha uurku wuxuu ka wadaa miya? Markaa naagta saa liigu meheriyaa la qaada camal, saasuu ka wada miya? Saasuu ka wadaa malaha. Anyway, wax fiican maadan sameyn. Sinaan galayna wax lagu faana maaha. Tan kale, weligaa adigu ma sinaad ku jiray? Subxaan qortiisa geline. Gabadhaada curadda hooyadeed waxaa tiri waa la jiifta. Gabadhaan hadda Shabanhaan joogtaan xasuustaa inta biloodoo tiri 6 bilaan la jiiftaa tiri wiilkaaga hooyadiis. Waa qangaar maanta wiilkaaga. Aniga ma sheegi lahayn maanta inuu daawado, waa laga yaabaa codkayga waa ka xumahay. Ma sheegi lahayn aniga, waayo adiga waa ii sheegtay, waa qarin lahaa weligay, mana sheegi lahayn, noloshaydana ma sheegi lahayn. Laakiin maadaama aad tiri Malyuuna 3 bil la jiifto sine eh oo 3 bil la noolaay, ayaan ayadana soo xasuusanaya, sheegaya. 6 biloodaan la noolaay igu tiri, waa yaabay. 6 bilood naag meher la-aan yeelayso? No way, ma dhici karto. Gabadhaada Denmark joogto waxaa tiri hooyadad waa la jiifta. Gabar kaloo Abgaalo waa sheegaysa Denmark, naagahaad guursata dhan waxay tiri waa la jiifta. Gabadhi Saleebaan afkaagana waa iiga sheegtay, taleefonkana Mukhtaara waa isoo wacday adoo stress qaba. Maalinta aniga weliba aan kala tagnay, isla marka aa xagga tagtaa WhatsAppka iga soo wacday, nambarkiyaa kaaga dhaca farta ma ogid. Tan kale, aniga dhib maba le. Public dukaan see uga tiri naagta 2 sanaan qabay oon oo iga kormaraysa dukaanka public asaa la qosla, dhaq dhaq dhaq, waa laguu qosla. Aniga 2 sanaan qaba gabadha Saleebaano, wallaahi 2da sano ayada iga kormaraysa, weligay kama kormara. Fiiri, sharaf miya? Ilaah ku dhaar, diin miya? Soomaaliya diin miya? Sharaf miya? Sharaf maaha. Asaa lagu qosqosli meesha, dad badan habraa joogay, balaayo waa la dhaqdhaqle. Mukhtaar, ma fiyoobid. Aniga cunugayga aabihiisaa tahay. Please and please, ciddaada ha ku quraan saartaano, maskixiina u jiran tahay, isbitaal ha ku geestaano. Waxaan wax kugu soo jireen waay. Reer Denmarkane, dadka eheladayda iyo dadka asxaabteyda cuqdadaa idiin haayaa. Ninkan inuu saan yahay inaa ii sheegtiinaa la rabay. Wax walba gadaalaan ka ogaaday, wax walba gadaalaa ii sheegteen. Maalintaa guursanaya maxaa iigu qariseen? Maxaa iigu sheegi weyseen? Qofka waxaa la yidhaha mas waayo ha ku dhicin godkaan. Haddaa maanta si daacad u xigad, walaa si daacada kaaga jawaabaa. Aniga iskama guursan. Qayle iyo buuq wax manoo tarayso. Waa kaasaa dalaaqadaada waa ku siiyey. Gabar walaasheeya tahay, shalay calafaan isku darsanay, maantana waa isku weyne. Cafisaa iga tahay walaale, wax qalad ii geysatay, anigana iska kee cafi, cunugeena aan wada ogaan. Hadduu idhihi lahaa sharaf, wiilasha aniga nimankayga hore, wiilasha ilmaha iga dhalay bartay mareen uu ii mari lahaa. Wanaagga iyo cisada iyo sharafta aan u haayo iyo jeceelka aan u qabo ayaan wallahi u qabin lahaa, because cad baa igala dhexeeyo, cad qurux badan baa igala dhexeeya, wiil qurux badanoo saas markaa u fiiriyo, wallahi saas markaa u fiiriyo aad ii cajab geliya wiilkeyga. Wiil yaroo tima jilacsan oo qurux badan. Aniga aadaan u dhalmo qurux badana. Soomaaliya isku kiin amaano, warshadeyda aad u qurux. Wiilasheeda sanka intaasuu jooga, bartaasuu sanka taagan wiilasheedaani. Cunug san gaaban weligay ma dhal. Warshadeyda waxaa kasoo baxaan ku dhahay ilmo subkan oo qurux badan oo haddana baariyaal eh. Mukhtaar hadduu Ilaahay ka baqaayo, ilmahayga wixii yihiin wuu sheegi karaa, laakiin wuxu aysan ahayn uu ka sheegay, wax aysan ahayn ayuu ka sheegay. Laakiin hadduu Ilaahay ka baqaayo, ilmahayga waa ilmo baariyaala, qurux badan, san dhaadheer, akhlaaq leh, ixtiraam badan, ilmo gobeed, ilmo British inay waa laga fahmaa, ilmo British inay waa ka muuqataa. Marka aniga marka waxaan dhaha ninkan shan cunug oo kale hooyaha u dhalay. Soomaaliya adinkaa idi weydiiye, hadduu nin wanaagsan yahay, aabbo fiican yahay, shan cunug oo shan hooyaa sax miya? Ani weliba wuu iga qariyay Mukhtaar wiilkiisa miskiinka hoo jira Africa wuu iga qariyay. Gabadhiisa curadaa wuu ii sheegay markaas guursan kadib wuu ii sheegay. Maxaan ku dhahayo, ilmahan kaleta labada inta joogta xataa hal wiilku ii sheegay. Mukhtaar, beenaalaa tahay, Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisna ma ixtiraantid, bini aadanna ma ihid, diinna ma lihid. Salligaad dhulka ku xoqaysa iyo derbiyada iska jooji. Derbiga aad bartaas ku xoqaysa ma arag? Please stop. Ilaahay subxaana watacaala been uma sheegi karti, annaga been waa noo sheegi kartaa. Laakiin Mukhtaar, aniga cunugtaada joogto ows iimaada sheegin. Hadda dhawaa ii sheegto, waa iga qaris, waa layga saxiixdaa. That's waa kugu sheegi waay. Haddii lagaa saxiixda xataa adaa dhashay, aabaheed macaanaa tahay, aday aabbaha taa dhiiggaaga weeyaan, aday kasoo baxda noloshaa. Kasoo baxda noloshaa.
Wixii adiga Ilahay ku siiyo. Ilaa wiil yaraa jiro oo xanuunsan oo waxaa jiro iyo gabar kaleeto oo isla Denmarka kula joogto. Ma ogeen ani khayaana igu guursata? Khayaano qofka inaa ku guursata maa. 100 cunug haddaa leeda xataa aniga nin baa taa. Maxaa dhacay? Anoo ilmalaba adigu ay guursatay, maxaan kaa bedelaa? Ilmo 15 cunug haddaa leedahay, ilmahayga camal waa. Laakiin waxyaabahaas ani ma rabin inaan ka hadlo, laakiin adaa keenta hadda inaan ka hadlo. Si akhlaaqaysan uga hadlaa, weliba cilmiyeysan. Sida adiga ma neefsanayo ani. Anoo neefsanayo dhahay sida dameer buusho la hordhigay ma hadlaayo, ma dhahay. Aniga ilmahaaga waa ilmahayga, wiilkaaga waa wiilkayga, gabadheedana waa gabadheeda. Because of maalinta adiga meherkayga kugu dhaca ayay noqdeen intaana wax dhalin. Because of salaadaba dumar iga jibin cunuga adiga dhashay oon salaami karo asagoo 20 jira ama 30 jira, waa cunugayga. Ixtiraam oo iga mudan yahay iyo sharaf, ma fahant? Laakiin adiga uma qalantid aabe. Aabbaha maantay cunug saqiir ah oo asaga dhalay ilma la dhashta caynayo, 5 jir caynayo, qof fiican matid, Mukhtaar. No, you are not good. Cunugaaga dhagoolkii ah aa blockto. Maxaa u blockta cunuga miskiinkaa? Inuu dhagool yahay aniga ma oge. Xanuun layskuma naco, wax layskuma naco, ilmo layskuma naco. Hadda dhawaa ii sheegtay, waa u qarine. Ha qarine ilmahaaga. Anigoo naaga ma qariyo ilmahayga. Waxaan dhahaa aniga intaasoo cunugaan dhalay, willigay cunugkayga. Naagaha way qariyaan ilmaha. Ilmahayga aniga malihi. Naaga ilmo laho ilmahooda waxaa jira dadka lahaayaan familadooda oo iyada dhehaas waxba ma dhal. Way u qarinaa ilmahayga. Intaasoo cunugaan lehaa la dhahaa, adeer macaani. Haddana diyaar umihi adaan ku dhahaba, diyaar umihiba, dhalmo maba ribiyaan ku dhaha. Waa kugu jecelahay ugu tiri Milyuun, I love you. Sidaada waa ku fiirfiirsanaa igu tiri, waa ku fiirfiirsanaa bis, waxba ha ii dhal. Xaqiiqda waa Ilaahay markii laga boqo. Ma jecleen waxaa isa soo dhahan inaan ka faaloodo, laakiin adigiyaa dameer camal isaga neefsada, buunsho camal bacaa haacaa iska tiri. Soo marka waxaan ku qasbanahay inaan wax ka jawaabo, waa qasab, waa garta soo maa? Marka Soomaaliyay, aniga waxaa idiin sheegaa, hooyo sharaf laan ahay, naagtaas quruxda badan laan ahay. Nimankana dee aniga hore idinku sheega, nin intuu kula joogaa lagu xamaashtaa. Hadduu kaa taga, fiiri shala markaa idin dhahay aniga soo qabo, nin intuu kula joogo ka adeego, xoolihiisana istimcaal, noloshiisa istimcaal, wax kasta istimcaal. Waa kanaa, fiiri, saas waa nin igu tusaale qaata, tusaale aniga igu qaata. 100-kii ninba 70-aa fiican, 30-ka hadduu kugu soo aado ka war. Aniga 30-kii igu soo aada mid kamid a nasiibkaygaa saas noqday. Isma dhehin saasaa u nasiib xumaanaysaa Malyuune. Ninkaas ka hadlaayo 3 biloodaasina kula jiifo kuyi saddex. Bal fiiri, wuxuu leeyahay islaamaan ahay, waa dukadaa, Ilaahay baan aqaan, diinaan leeyahay, sinana 3 biloodaan ku jiif. Waxaa idhi aan ku xalaaleysto. Mukhtaar, meherkeena markuu dhacay ma adiga intii la joogta? Denmark ma joogino? Intee joogta? Shabanahaan ma joogin? Markuu meherkeena dhacay oo wiilasha taleefonka qadka waxaa dhan iskula hadlaaya, xariiris miyaan lagu wada hadlayn? Walaal macaan, meherkeena markuu dhacay maa ila joogta? Markaa leedahay waa la jiifayo. Waxaan idhi markaa 3 bilo, fiiri, cunugaaga waclaa ka dhigta. Anigii adiga waxaan isqabnaa toddobaada isguursana, toddobaadkeedii kale hadda lagu lasoo dhaafay. Meeqa waay? Sanad justa soo maa iyo hal bil, hal bil weli bay dhammaan. Sanad 3 bil ka jara, Soomaaliya, sanad 3 bil ka jara, maxaa soo haray? 9 bilood, may 10, ha, 9 bilood ba soo hareysa. Cunugu wuu xalaaleysta miya? Micnaha uurku wuxuu ka wadaa miya? Markaa naagta saa liigu meheriyaa la qaada camal, saasuu ka wada miya? Saasuu ka wadaa malaha. Anyway, wax fiican maadan sameyn. Sinaan galayna wax lagu faana maaha. Tan kale, weligaa adigu ma sinaad ku jiray? Subxaan.